والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. إن شاء الله caawa darsigeena waxaynu ka bilaabaynaa aayadda tiradeedu tahay 168 ee ka mid ah min suurati Albaqara. Waxaynu ka soo baxnay Ilaah oo inoo caddeeyey inuu yahay annahu laa ilaaha ilaa hu, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Ilaahayna towxiidka hayna waafajiyo. Inuu yahay alkhaaliq, khaaliqa, daliilkiisuna ay ka mid tahay ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Qoladii towxiidka khilaaftayna wuu inoo soo warramay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada. Cidhibtooda, ahlu towxiid cidhibtiisa iyo ahlu shirki cidhibtoodana wuu inoo caddeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu towxiid liibaan buu u ballan qaaday, ahlu shirkina naar iyo cadaab buu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waciidka ahlu shirkigu waa ciqaab iyo naar, ahlu towxiidkuna waa raalli ahaansho iyo janno Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii labadaaba lainoo bayaamiyey ee intaa lainoo caddeeyey, baa halkan waxaa lainoogu caddayn doonaa inuu Ilaahay yahay rasaaq. Risqiguna ahlu towxiid iyo ahlu shirki uma kala socna. Marka aayaddaasaa lagu bilaabayaa darsigeenna caawa. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu. Khitaabkiina waa la caam yeelay. Yaa ayuha annaasu, dadow, waa kiisa muuminka ah iyo kiisa kaafirka ah, waa kiisa ahli towxiidka ah iyo kiisa ahli shirkiga ah, dhammaan khitaabka way soo wada hoosgelayaan. Yaa ayuha annaas, dadow dhammaantiin, kuluu cuna mimaa fi lardi. Minta hore waa tabciidiya, maada dambena waa mawsuula, ay min aladii kii barhkii fi lardi dhulka ku sugnaaday. Mimaa ay min aladii kii barhkii fil ardi dhulka ku sugnaaday wax ka cuna, xaal uu yahay xalaalan, mid idiin xalaal ah oo Rabbi idiin xalaaleeyey. Xaal uu yahay xalaalan, xalaal, xalaashaasoo tayiba wanaagsan. Walidaalika tayibaadku waa xalaasha, xalaasha oo tayiban fiican oo naftiinu ay wanaajisanayso, macaansanayso. Xalaal waxaa ka soo horjeeda xaaraan, dayibna waxaa ka soo horjeeda khabiif. Walaa tattabicuu, ha raacina, ha raacraacina khuduwaati shaytaan, ninka shaydaan la yidhaahdo tallaabooyinkiisa ha raacina. Limaada? Innahu shaytaan caduwun lakum, cadow buu idiin, innahu shaytaan lakum, idinka wuxuu idiin yahay caduwun, cadow buu idiin yahay, mubiinun, cadaawadiisu caddahay, waa cadowgiinnii, ka feejignaada. Maxaa ka mid a cadaawadiisa? Innamaa ya'murukum, wuxuun buu idin farayaa. Innamaa ya'murukum adaatulxasri baa la geliya. Wuxuun buu idin farayaa bisuu'i, xumaan oo dhan buu idin farayaa. Dabadeedna culimadu waxay leeyihiin suu waa macaasi oo dhan, wax allaalo wixii Ilaahay macsidiisa ahi waa xumaan, waayo cidhibteedu way xun tahay. Innamaa ya'murukum, wuxuun buu idin farayaa bisuu'i, xumaan buu idin farayaa, wax cidhibtiinna xumaynayaa ayuu idin farayaa oo macsidii Ilaahay ah. Walfaxshaa'a buu idin farayaa, wax aad xumaysataan oo qabiixa buu idin farayaa. Marka waxay leeyihin siday isugu xigaan ayay u kala weyn yihiin. Marka waa cadfigii, waxaa lagu cadfay faxshaa. Faxshaa waa wixii xun, marka waa dunuubtii waaweyneed oo dhan, sidii zinadii iyo wixii la halmaalay. Innamaa ya'murukum, wuxuunbuu idin farayaa bisuu'i, xumaan dhammaanteed oo macaasiya buu idin farayaa. Walfaxshaa'a, xumaanaha kuwii waaweynaa buu idin farayaa oo dunuubtii kabaa'irtahayd buu idin farayaa. Wa an taquuluu, wuxuu idin farayaa inaad tidhaahdaan oo ka sheegtaan calallaahi, allihii weynaa ee waaxidka ahaa ee khaaliqiina raasiqiina ahaa, Maa laa taclamuuna, waxaydaan cilmi u lahayn. Eeg, marka xumaantu waxay u kala waaweyntay si ay isugu xigto. Suu ayaa u yar, faxshaa baa ka sii weyn oo ka sii xun. An taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun baa ka sii xun. Aayaadkan u fiirso. Adduunyada waxaa ku wada nool dad Ilaahay towxiidkii waafajiyey oo laa ilaaha ila Allah Ilaahay waafajiyey, Ilahay kuwa haynaga dhigo, iyo dad laa ilaaha ila Allah aan la waafajin, bal bilcaks shirki ku dhacay. Labadaasaa khabarkoodii layna soo siiyey oo min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada yuxibuunahum ka xub illaah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Aakhiro markay tagaan, kuwii shirkiga ku dhacay ciqaabtoodii waa la inoo sheegay. Haddaba inta ifka la joogo inuu Ilaahay rasaaq yahay buu ina baraya. Alla waa rasaaq. Risiqiina ahlu tawxiidku muu khasisin oo ahlu shirki kama reebin, gaalo kama reebin, kuwii caasiyey kama reebin, ee wuu ku camimay. Markaasaa la yaa ayuha nnaasu, dadoo, kuluu mima fi lardi. Aayadda u fiirso, waa amar iyo nahyi. Kuluu waa amar, walaa tattabicuu khuduwaati shaydaanina waa nahyi. Waxaa la isku cadfay amar iyo nahyi. Amarku wuxuu ku dhacayaa kuluu mima fi lardi. Culimaduna waxay leeyihiin amarkaa kuluu la yidhi, waxay leeyihiin waa lilibaaxati, sida usuulkana la inoogu sheegay, culimmadeennu inoo faahfaahiyeen. Hadda wuxuu amarkani keensanayaa ibaaxa. Arlada waxa korkeeda yaalla asal ahaan waanu idiin xalaalaynay, ilaa waxaad Alle sharcigiisa ku maqashaan inay xaaraan yihiin mooyaane. Marka waxaa laynoo xalaaleeyey kow lafdhabar waxa u ah altayibaat, xalaalan dayibaa. Marka arlada waxa yaalla asalkeedu waa xalaal. Maadaama asalkeedu xalaal tahay, qaar baa laga soo reebi doonaa oo xaaraan oo gadaalna laynoogu sheegi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka horta taa amarkaasi waa ibaaxa, cuna arlada waxaa idiin yaalla Ilaahay idiin xalaaleeyey. Marka wax la cuniyo waxaan la cunin bay kale leedahay, wax la cuno iyo waxaan la cunin bay leedahay. Sidaa darteed in xalaasha la cuno wixii qoladii kalena way iskaga dhex jirta ahlu shirkiga iyo gaaladuna, oo waxa weeye haddaad tawxiidkii diideen, war qaybta sharcigana bal kuwaa Ilaahay amray ee tawxiidka galay kaga dayda oo xalaasha cuna. Sidaa darteed waxaan idhaha xalaashu waa wax allaala wixii jidhkeenna manfaco u leh ee diintana Ilaahay inoogu banneeyey. Wixii jidhkeenna aan manfaco u lahayn waa laynaga xarimay, ee dhibi ku jirto waa laynaga xarimay. Marka xataa gaaladii kale ahlu tawxiidka aan ahayn risqi iyagana waa. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala arlada wixii korkeeda yaallo oo dhan, ama dhulka korkiisa ha saaraadaan, ama badda ku jiraan, ama beriga korkiisa ha yaallaan, ama tacab ha lagula soo baxo, asalkeedu waa ibaaxa oo ilaa wixii sharcigu xaaraantimeeyey mooyaan wuu inoo xaaraantimeeyey. Ilaahay gaal iyo muslimba wuu arsaaqaya, gaal iyo muslimba wuu arsaaqaya. Amarkiisa hore saasuu ku dhacaya. Limaada haddaad isweydiin lahayd muxuu arsaaqayaa? Dee waa khaaliqii abuuray. Mar hadduu addoon Ilaahay abuuray oo takliif u abuuray, dee ma qadinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Waanaynu soo marray Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, wa min duriyatii buu baryay Ilaahay oo duriyadaydana imaamyaal ka dhig. Markaasaa laa yanaalu cahdi aalimiin, waynu soo dul istaagnay. Ducadii ku xigtay ducada ee uu ducaynayay Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahu xaramka waxaad ka dhigtaa aamina, warsuq ahlahu min athamaraati buu yidhi. Ducadii wuxuu ku gaar yeelay risiqii mu'miniintii buu ku gaar yeelay. Markaasaa la yidhi: waman kafara fa umaticuhu qaliilan uma adaruhu ilaa cadaabi annaari wa bi'sa almasiiri. Aayaadkaasaynu ku soo marray. Masale kii gaaloobana qadin maayo, ifkaan ku arsaaqayaa, risiqiisaan siinayaa. Gaalana isku dar oo waxaaba la yidhi taa aynu maanta joogno ee dhibteeda arkayno meel uga rooni maba jirtaba. Qabriga markay galaan qabrigu wuu uga daran yahay xayaatada adduunyada. Qabriga markay ka sii baxaan ee bacdigu ku dhaco ee lasoo saaro, aakhira way uga sii daran tahay qabriga. Halkan markaa bil u caana shubatayba waa ifka korkiisa. Walidaalika Ilaahay wuu sii daayay adduunyada, waa la sii daayay gaalo oo diintii waxaa la siinayaa qofkuu jecel yahay, laakiin adduunyadii miduu jecel yahay mid aanu jeclayn labadaba wuu siinaya. Ilaahayna diin xalaa, duunyo xalaala Allah inagu arsaaqo. Nahyigiina u kaalay marka, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacin. Waa nahyi marka. Shaydaan Tallaabooyinkiisa ha raacina. Tallaabada waa la yaqaanaayoo qof kastoo innaga inaga midihi oo dee laba lugood Ilaahay siiye wuu tallaabsadaa. Khudwo waxaa la idhaahdaa inta u dhaxaysa labada adin ee aad qaadayso, af Carabida intaasaa tallaabo la yidhaahdaa. Waxaa hadda loo jeedaa macno ahaan ilaa shaydaan maba aragno oo shaydaan tallaabsanaya maba aragna, wuu inaga qarsoon yahay shaydaanku. Waliba shaydaanka jinku, shaydaanka insigaynu aragnaaye, shaydaanka jinka maba aragna eh. Shaydaanka insiga jinka waa duruqda uu xumaanta ahee uu marayo, taa ha raacina. Duruqda sababta lainooga reebayaa maxay tahay? Waa cadowgiinni. Miyaa la arkay caqli ahaan qof cadowgiisa raaco ku dayda? Cadowgiisa ku dayda miyaa la arkay? Waa maya. Wuxuu idin farayaa baa la yidhi bisuu'i walfaxshaa. Walidaalika aayad kaloo suu Qur-aanka ka mida waxaa inoogu timi isagoo Ilaahay inooga warramaya shaydaanka: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War shaydaanku waa cadowgiinni, idinkuna cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeedhayaa, liyakuunuu, si ay u noqdaan, min asxaabi saciiri, saciiro naarta la yidhaahdo asxaabteeda inay noqdaan. Sidaa darteed culimmada qaarkood qowlkoodii baynu soo naqlinaynaa, raximahumullah, tafsiirka markay ka warramayaan, ma taqaanaa shay dilaalka naarta? Ilaan Ilaahay Ibliis wuu abuuray, shayaadiinta Ibliis baa kow ka ah. Shaydaanka koobaad waa Ibliis, calayhi min Allaahi lacna. Shayaadiin kale uu leeyahay oo raacsiisan oo jinkana ka tirsan, insigana ka tirsan, laakiin shaydaanka koowaad waa Ibliis. Ibliis Ilaahay wuu abuuray, imtixaan buu u abuuray. Waxay culimmadu leeyihiin janniya naar baa Ilaahay abuuray, waa labada lagu dambaynaya ee naarta dilaalkeedu waa Ibliis. Wax waliba dilaal buu leeyahay. Ibliis wuxuu dilaalaa naar. Cardiga uu suuqa soo gelinayaana waa adduunyo. Adduunyuu ku hor lalinaya. Adduunyada markuu kuu soo hordhigo ee daba cararto, wuxuu ka odhan: adduunyadan baan kaa iibinayaa, oo maxaad iga siisanaysaa, aada igu beddelaysaa naartan? Haddee caqliba ma aha inaad naar ka iibsato ood adduunye kaga iibsato. Marka waxaa la yidhi, wuxuu odhanayaa markay yidhaahdaan wama naar baanu geli karaynaa, adduunyadiina way jeclaysanayaan, naarna waa ka baqanayaan, waa diidayaan adduunyada, laakiin dhalaalkeedii buu u qurqurxinayaa oo taasaa markaa hodaysa. Wuxuu odhanaya adduunyadan idin siin maayo marka dhalaalkeedu ku jiito ayuu odhanaya adduunyadan ku siin maayo ilaa rahan aad i siiso, ilaa aan wax kaa rahmo. Waa aragteen imanka qofka wax ku amaahinayaaba rahan buu kaa qaadaya. Muxuu odhan maxaad iga rahmaa? Waxaan idinka rahmayaa maqalka, aragga, dhagaha, iyo waxaan idinka rahmayaa aragga iyo caqliga. Dabeedna qofku dhagihiisii iyo caqligiisii markuu rahmo, shaydaan buu daba cararayaa, shaydaan buu daba cararaya. Walidaalika shaydaan maxaad ka qaadaysaa? Inamaa yaamurukum bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Aayaddu saddex bay inoo tilmaantay. Suu waa macaasidii oo dhan, teedii yarayd iyo teedii weyneyd. Walfaxshaa'i waa xumaanaha macaasida qaybaheedii waaweynaa. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, macaasida qaybaheeda waaweyn waxaa ka mid ah alqowlu cala Allaahi bikayri cilmin, in Ilaahay hadal laga sheego cilmi la'aan. Way sii kala weyn yihiin. Suu buu ku farayaa, wuxuu ku farayaa faxshaa oo xumaanaha kuwa waaweyn, zinadii ay ka mid tahay buu ku farayaa. Wuxuu ku farayaa alqowl cala Allaahi bikayri cilmin, inaad Ilaahay been ka sheegto. Xaguu ku geynayaa marka intaa? Walidaalika baa culimmadu way soo ururiyaan oo waxay idhahdeen shaydaanku wuxuu marayaa afar lix darajo ayuu dadka mariyaa. Kow, inuu shirki iyo kufri ku rido, gaalnimo iyo shirki. Soo tawxiidii kama inaan hadlayn shirki. Hadafkiisa koowaad waa inuu shirki kugu hubsado, inuu kufri iyo gaalnimo kugu hubsado. Taa hadduu kaa gaari waayo, ka labaad inuu bidco kugu rido oo diintii waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu sharciyeen oo ah waxaan Ilaahay odhan oon rasuulkiisu odhan oo qowlun cala Allaahi bikayri cilmin, cilmi la'aan inaad Ilaahay wax ka sheegta ah, inuu bidco kugu rido. Taa labaad hadduu kugu guulaysan waayo, wuxuu ku digayaa inuu dunuubta waaweyn kugu rido, inuu zaani kaa dhigo, shaaribulkhamri kaa dhigo, qaatil kaa dhigo, dadka aadlaysa kaa dhigo, dembiba dembigu ka weyn, ribada inaad cunto, masaa'ibtaasuu doonaya inuu kugu rido. Taa hadduu kaa kugu gaadhi waayo, saqaa'irtuu kugu ridaya. Laakiin misaad marinaysaa? Horta waa shirki iyo gaalnimo.
Mar labaadka waa bidco, mar saddexaadka waa dunuubtii waaweyneed, mar afraadka hadduu saddexdaaba kaala quusto waa saqaa'irtii, waa intii yaryaray, dunuubtii yaryarayd. Mar afraadka waxaa la yidhi wuxuu kaala dagaalamayaa khayraadka waaweyn. Mar shanaadka khayraadka waaweyn buu kaala dagaalamayaa. Haddaad salaadda shanta salaadood ilaalinaysay, war iska joog buu. Eeg, xataa sunnaha waxaa inoogu yimi ninkaas inaanu seexan oo aanu daalin ayaa sunnada inoogu timi. Aadaanka hore markuu baxo, aadaanku markuu baxo wuu cararayaa, walahu duraad, daali maayo. Markuu aadaanku go'aa buu dib u soo noqonayaa haddana. Marka la aqiimabuu haddana cararayaa, daali maayo. Marka iqaamadu go'duu soo noqonaya, salaaddii buu kaa soo gelaya, labada qof dhexdoodu kala gelaya ilaa uu ku idhaahdo udkur kadaa, oo dukaankii maadaa soo xidhay, oo biilkii hebel maadaa xisaabiyey, udkur kadaa ayuu kaa hadhi maayo. Udkur kadaa, faadilkii iyo mafduulkii buu markaana ku mashquulinayaa. Marnaba ninkaasi hadhi maayo. Hadafkiisa koowaadna waa dilaalka naarta, oo inaad naar gashood weliba ku waarto. Waxaa naar lagu galaa waa gaalnimo iyo shirki baa naar lagu galaa oo lagu waaraa. Hadafkiisa koowaad waa kaa. Sidaasaana Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Xisbigiisa wuxuu ugu yeedhayaa inay naarta saciira ka mid noqdaan, walciyaadu billaah. Ilaahay naga badbaadiyo. Marka eeg, amarkana aan qaadanno, xalaasha raadsanno, nahyigana ka tagno oo shaydaan ka hadhno. Caqli ma aha qofku inuu cadowgiisa raaco oo shaydaan ugu horreeyo inuu raaco. Yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu cuna mima fi lardi, ay min aladii kii barhkii fi lardi dhulka ku sugnaaday, xaal uu yahay xalaalan xalaal, xalaasha oo dayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, ninka shaydaan la yidhaahdo ibliiskow ka yahay tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun cadaawadiisu caddahay. Innamaa ya'murukum, wuxuunbuu idin farayaa, bisuu'i xumaan oo macaasidii oo dhan ah, waalfaxshaa'i wax qabiixa buu idin farayaa oo dunuubta kuwa waaweyn ah, sida zinada iyo wixii la mida. Wa an taquuluu, wuxuu idin farayaa inaad ka sheegtaan, cala Allaahi, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan cilmi lahayn. Inuu yidhaha waxaana mashruuca aan sharci ahayn ayuu rabaa inuu idinku yidhaahdo. Sidaa darteed culammadu waxay isdul taagaan oo kale waxaa ka mid ah oo sidee shaydaanka looga cabiray wuxuu ina faraya amar, innamaa ya'murukum, baynamaa meelo kale Qur'aanka lagu yidhi innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu, suldaanku ma leh isaga laftiisa oo aakhiro odhan doono ina wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Culamadu waxay leeyihiin amarkiisu waa qurxin, waa waswasa. Eeg, toos kuu odhan maayo ifcal kada, sida Ilahay wax kuu amraya kuu amri maayo, laakiin wuu kuu qurxinayaa. Qurxintiisa iyo tasniinkiisa iyo waswaaskiisa ayaa amara, adna aad daba gashay markuu wax kuu qurxiyo. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Qaala tabaaraka wa tacaala, kuwii haddaba shaydaanka raacay iyo kuwii shaydaanka ka hadhay, Ilaahay kuwa ka hadhahay naga dhige, ee dhexdooda waxaa yaalla dacwad. Ka shaydaanka raacay kaan raacin ee ka hadhay waxaa waajib ku ah kaa shaydaanka raacay inuu ka soo reebo, ka soo reebo. Ilahay wuxuu inooga warramayaa haddaba qoladii shaydaanka laga soo reebayey waxay ku xujaysanayaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, waa mushrikiintiibaa kow ka ah iyo kufaartii. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, lahum damiirkaasi yuu u noqonayaa? Alkafara min almushrikiina, kuwii gaaloobay mushrikiinta ka mid a, waa kuwii laynagu yidhi waa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, ittabicuu raaca, maa anzala allaahu, war Alle wuxuu soo dejiyey raaca. Waa kitaabkan imanka aynu akhrisanayno, waa waxyigii Alle oo kalaamkiisii ah, waa waxyigii rasuulka Alle ku soo dejiyey oo sunnihiisiiya sala allahu calayhi wasalam. Ittabicuu raaca, maa anzala allahu, wixii Alle soo dejiyey oo waxyigiisa ah raaca. Qaaluu, waxay yidhaahdeen oo ku jawaabeen, bal iska dhaaf kitaabka iyo waxyiga aad wadaba, iska tuur.
Natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa wixii aanu ka hellay calayhi isaga aabaa'anaa aabbayaashayo, aabbayaashaya wixii aanu ka dhex hellay ee ay ka mid tahay cibaadat alasnaami waalandaad, inaanu asnaam caabudno oo andaad caabudno. Waana laynoo soo sheego, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan baa laynoo soo tilmaamaye, kaasaanu raacaynaa. Adiga ku raaci mayno, waxyigaad la timina ma raacayno, waxaanu raacaynaa waxaanu aabbayaashaya ka dhaxalay. Istifhaamtan waxaa la idhahdaa inkaari. Awalow kaana ay ayattabicuunahum miyay raacayaan, walow kaana haddiiba ay ahaadeen aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna qaar aan caqli lahayn shay-an shay aan fahmaynin shay oo min addiini ka mida fahmaynin shay diintii ka midaba haddaanay fahmaynin miyay raacayaan? Walaa yahtaduuna aanay hanuunaynin shaynaba aanay ku oo xaqiina aanay ku hanuunayn miyay iska raacayaan? Waa waxaa la yidhahdaa ku dayasho indhala baa la yidhahdaa, waa taqliid alacmaa. Awalow kaana ma haddiiba ay yihiin ay ayatabicuunahum miyay iska raacayaan oo iska dabagelayaan, walow kaana haba ahaadaan aabaa'ahum aabbayaashood, aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna qaar aan fahmaynin shay-an oo min addiini diintii ka mid a oo xaqii ka mid a, walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin alxaqa aan ku hanuunayn miyaad iska dabagelaysaa qof aan xaqii garanayn oo aan fahmayn oo aan ku hanuunsanayn miyaad iska dabagelaysaa? Markaasaa mathal laga bixiyey, tusaale, wa mathalu aladiina kafaruu, kuwa aad u yeedhaysaan eed leedihiin war wixii Ilaahay soo dejiyey raaca ee idinku jawaabay waxaanu aabbayaashaya ka hellay baanu raacaynaa. Wa mathalu aladiina kafaruu kuwa gaaloobay tusaalahoodu ka mathali aladii ay waa sidii kii, waa ka mathali aladii waa sidii kii yanciqu u yeedhaya oo u dhawaaqaya bimaa laa yasmacu wax aan maqlayn ilaa mooyaane ducaa'an yeedhmo wa nidaa'an iyo dhawaaq. Waa laba lafdiyo isku macno ahun, nidaa ducaa'an yeedhmo wa nidaa'an iyo dhawaaq. Summun way dhegala, summun way ka dhegala yihiin can simaaci lxaqi xaqa maqalkiisa. Bukmun way ka afla' yihiin hee can hadalka xaqa, ay laa yatafawahuuna bilxaqi xaq ku hadli maayaan. Bukmun xaqa way ka afla' yihiin, laa yatafawahuuna bilxaqi xaq ku hadli maayaan. Cumyun way indhala' yihiin oo waa maxay can ru'yati dariiqi alxaqi xaqa dariiqiisa inay arkaan way ka indhala' yihiin. Fahum iyagu laa yacqiluun ay laa yafhamuuna shay-a shaynaba fahmi maayaan, xaqii fahmi maayaan. Mathalkooda u fiirsa marka aayadda Ilaahay subxana wa tacaala mathal amhaashu waa inagii nidhi shay kaa maqan ayaa shay jooga lagugu matali, ama shay xisiya oo la dareemayo waa shay macnawiya lagugu matali, ama shay qarsoon ayaa shay muuqdo calan ah lagugu matali, si aad u fahanto shaygaa suuraddiisa. Halkan laba macnuun bay culammadu ku soo ururiyaan mathalka: in daaciga yeedhaya ee u yeedhaya xaqa kuwa gaaloobay xaqa ugu yeedhaya iyo kuwa loo yeedhayo siday u diidan yihiin xaqa, in labadaa lagu matalayo. Waxaa lagu matalay nin adhi jira ah oo adhigii faafiyey oo sii daayey oo adhigii foofay oo daaqii ku foofay. Adhigii wuu iska daaq tagay, raacigiina adhigii marba wuu u yeedhayaa dhawaaq. Xooluhu waynu naqaanaa dee xoolo dhaqataynu nahay. Xooluhu qofkaa raaciga ee adhi jiraha ah ee ilaalinaya dhawaaqiisa waxa qurahee ay ka maqlayaan waa dhawaaqa bes. Wax allaala waxa uu ku hadlayo macno ay leeyihiin ma fahmayo. Xoolo hadal yaqaanaa ma jiro, dhawaaqa way maqlayaan, laakiin hadalku muxuu macno leeyahay xoolo ma yaqaanaan. Kuwani waa sidaasoo kale kuwaad u yeedhaysaan ee aad ku tidhaahdeen ittabicuu maa anzala Allah, war wixii Ilaahay soo dejiyey raaca, Ee idinku yidhi waxaanu raacaynaa waxaanu aabbayaashaya ka dhigacallay ayaanu raacaynaa, waxay ka dhigan yihiin qof adhi jire ahoo adhigii u dhawaaqaya, oo adhigu muxuu maqlayaa? Sawd waxaan ahayn maqli maayo. Xaqaad ugu yeedhaysaan wuxuu uga dhigan yahay maqal la'aantooda iyo garasho la'aantooda. Bal waxaa la idhaha xoolaha mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ninku isagoo doonaya neef ka mida xoolaha inuu marti u timi oo kale u bireeyo oo u qalo, inuu neefuu jecel yahay oo xoolaha magac gaara uula baxay intuu u yeedho, inuu iska neefkuna soo cararo, neefkii garan maayo in loo yeedhayo garay, laakiin maxaa loogu yeedhayaa garan maayo. Intuu qabtaabaa laga yaaba dhegta dhiigga u daro. Masalkoodu waa kaa. Tusaale kalena waa la yidhi oo waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa waa sida Ibnu Jariir Adabari iyo keyrkiiba qaateen inay yidhaahdeen maya ee waxa weeyaan kuwan waxaa la isku matelayaa asnaamta ay caabudayaan iyo iyagii baa la isku matelayaa. Waxaa la tusaalaha kuwa shirkiga la yimi asnaamtii andaadda caabudaya, andaaddan ay caabudayaan waxay ka dhigan tahay sidii nin xoolo u yeedhayo oo kale. Andaaddii bay caabudayaan, asnaamtu maqliba mayso, asnaamtu maqli mayso. Waa nin xoolo u yeedhaya, maxay xooluhu ka maqlayaan? Nin dhagax caabudayo dhagaxa u yeedhaya muxuu ka maqlayaa? Taa waxaa miithaalkaa lagu keenay, hal ishkaallaa lagu keenay. Ishkaallada waxaa ka mid ah asnaamtu xataa sida xoolaha sawdba ma maqlaan baa la yidhi. Sawdba ilaa xooluhu sawdbaabay maqlayaane, asnaamtu sawdba maqli maayaan ee sidee le. Marka qoladaasi taa ku tafsiirtay ishkaalkaa waxay kaga baxeen inay ilaada ka dhigaan zaa'ido, oo bal aan raacna kaa dambe aan laqbada ku celiya. Marka wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodu kafaruu gaaloobay ee asnaamta caabudayay, kamathali ladii waa sidii kii yanciiqu ay yunaadi u yeedhayay bimaa laa yasmacu waxaan maqlaynin ducaa'an. Ilaada marka waxaad ka dhigtaa silo, istinaaga silo ka dhig. Bimaa laa yasmacu waxaan maqlaynin ducaa'an duco yeedhmo, wanidaan iyo dhawaaqtoona aan maqlayn, waxaan waxna maqlaynin yeedhmana maqlaynin ayay ka dhigan yihiin. Summun way dhagala'yihiin, bukmun way afla'yihiin, cumyun way indhala'yihiin, fahum laa yacqiluun. Marka ishkaalkaa waxay kaga baxeen qoladaasina inay ilaadaa yidhaahdaan waa silo oo waa dheeraad. Laakiin haddaynu isku soo xoorino labada macnaba culimmadu markay kala tarjiixsanayaan, taaba sheekhulmufasiriin Ibnu Jariir Atabari baa maray oo waa tafsiir culus isaga laftigiisu, laakiin waxaynu tarjiixinaynaa alawal ka hore oo ah qofka daaciga ah ee kaa shaydaanka raacay iyo kii xaqa raacay. Ka xaqa raacay waajib waxaa ku ah inuu u yeedho kaa shaydaanka raaco, shaydaanka ka soo reebo. Ilaahayna shaydaan inama raacsiiyo. Kaa shaydaanka raacayna ilaa inta Ilaahay hidaayada ku soo hadaynayo wuxuu qaarkood ka dhigan yihiin qof uun dhawaaq maqlaya bes. Laakiin dadka qaar Ilaahay hidaayo u qoray oo haddii laga dayn waayo yeedhmada laga dayn waayo, rubamaa in mar uun qalbiga Ilaahay u furo oo yeedhmadu gasho. Inagu kala garanmayna ka loo furayo iyo ka aan loo furay, laakiin waajibkayna saaran muxuu yahay? Inaynu axad kastaba u yeedhno, sawaan hama hayna raaco ama hayna diido, walciyaadu billah. Ilahay baynu ka magangelaynaa kufri iyo matalkiisa. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala Allah wixii Alla soo dejiyey, qaaluu waxay ku jawaabayaan bal iska dhaafa natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa calayhi wixii aanu ka hellay aabaa'ana aabbayaashaya aanu ka dhexallay. Awalow kaana ayatabicuuna miyay raacayaan, ayatabicuuna miyay raacayaan aabbayaashood miyay raacayaan, walow kaana haddiiba ay yihiin aabaa'ahum aabbayaashood laa yacqiluuna qaar aan fahmaynin shay-an shay oo min alxaqi xaqi ka mid a, walaa yahtaduuna aan ku hanuunayn xaqiina, miyay iska dabagelayaan? Waa wax lala yaabo, waana inkaar, waa diidmo. Wamathalu ladiina tusaalihii kuwaas kafaruu gaaloobay aad ku leedahay kaalaya xaqa raaca, kamathali aladii waa sidii kii yanciqu u dhawaaqayay bimaa laa yasmacu waxaan maqlaynin ilaa mooyaane ducaa'an yeedhmo wa nidaa'an iyo baaq. Wax labada lafti waa isku macna uun, labada eray unbaa kala duwane, waa dhawaaquun, waase xoolaha, waa xoolaha markaa ama geel ha ahaado ama lo ha ahaado ama adhiye, waa xoolaha aynu dhaqanayno, hadalkeenna way maqlayaan fahmina maayaan. Summun way dhagala'yihiin, can simaaci lxaqi bay ka dhagala'yihiin, bukmun way afla'yihiin oo hadli maayaan, oo laa yatafawahuuna bilxaqi xaq ku hadli maayaan, cumyun way indhala'yihiin oo can ru'yati dariiqi alxaqi xaqa dariiqa inay arkaan bay ka indhala'yihiin, fahum iyaguna laa yacqiluuna ay laa yafhamuuna fahmi maayaan waxba, caqli ma laho waxba fahmi maayaan. Waxaana la yidhaahdaa runtii adduunyada waxaa laga goosanaya labana waa ammaan, labana waa ammaan.
Labana waa ceeb. Qofka oo cilmigii ka taga oo jahli ku dhaca waa ceeb wey. Cilmigii ka taga oo jahli ku dhaca. Sidaa awgeed baa culimmada qaar waxay leeyihiin: man faqada xisan faqada cilman, man faqada xisan faqada cilman. Ninka dareenka beela cilmina waa beela. Man faqada xisan faqada cilman. Ninka dareen beelaa cilmi waa beelay. Maxaa dhagaa laynoo siiyey? Inaynu xaqa ku maqallo. Maxaa indhaa laynoo siiyey? Inaynu xaqa ku aragno. Maxaa afka la inoo siiyey iyo hadalka? Inaynu xaqa ku hadallo. Hadda ha u malaynina intuu Ilaahay indhayna siiyey oo dhegayna siiyey oo inaga hadliyo carab ina siiyey iyo laba bishimood oo inaga hadliyo hadal fiican oo qurux badan aynu ku hadlayn in laynaga hadhay. Wallaahi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Rikoor Rabbi baa ku barbar taagan, hadalkaagu wuu duuban yahay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. War hays odhanin indhahan laydin siiyey iyo dhagahan laydin siiyey iyo qalbigan laydin siiyey iyo garaadkan laydin siiyey waa laydinkaga hadhayaa. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maalin baa iman doontaa waxaad xaq aragtay ee aad baalmartay iyo waxaad baadil aragtay eed ku dhacday intaba lagu soo hordhigi doono. Sidaa darteed xisaabta waxaa ka mid a baa la yidhi qiyaamaha, Ilaahay hayna asturee, cardi wax la yidhaahdo. Qofka muuminkaa cardi baa loo samaynaya, waa bandhig yar. Marka bandhigaas waa maxay? Inta la asturo, la qariyo, meel gaara la geeyo, cid arkaynin, ayaa telefishin rabbaaniya loo daarayaa. Waa wuxuu sameeyey oo dhan. Maalin heblo waxaa ma samaysay, maalin heblo waxaa ma hadashay, ha afku kala qaadaya. Markuu ogaaday inuu halaagsamay ayaa la odhanaya: war ifkiina waanu ku qarinay, iminkana waanu kaa dhaafnay. Markaasuu farxaya. Ilaahay sidaa ha inaga dhigo. Wa ilaa haddii wallaahi telefishin laynoo daaro, qof kasta hadalkiisa la maqashiiyo. Imanka u aragteenoo dee balaayaa laynagu sadilo. Fitankan waxaa ka mid a maxay? Internet baa laynagu fasilay, mobile yar, dhallinyaradii weliba khaasatan da'yartii waa arkaysaa, waa fooraraanuun, indhuhu wuxuunbay eegayaan, wuxuunbay daawanayaan. Waxaad arkaysaa mararka qaar hadduu gurigu badan yahay iyagoo kala dhuumanaya, iyagoo mid waliba qol gaara galayo. War ogow ana Allaha macaka, in Ilaahay kula jiro, cidla ma joogtida isagow. Waxaad daawanaysa ishaada laftaadaa ku duubaysa. Bal gaalada waxaa iman doonta qiyaamaha markay dafiraan in afka inta laga xidho laga dhawaajiyo jawaarixdooda. Markaasaa markhaatigii waxaa ku furaya jawaarixdooda. Markaasaa iyagii isqabsanayaan, qofkii khasmiga gudihiisiba war idinkaaban idin difaacaysaa, naar kala baxsade, xaggee naar ani idinkii naar ii geyseen? Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Ilaahay wax walba ka hadliya aniga hadliya. Ilaahay ceebteenna ha asturo, xaqana Ilaahay hayna tuso, raacistiisana Alla haynagu arsaaqo. Marka intaasoo dhan khitaab caamay ahayd, waa la khasisayaa khitaabkii, waxaa lagu khasisayaa ahlu tawxiid wa ahlu liimaan. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, kuluu cuna min tayibaati maa, wanaagyaalka kii rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u mahadnaqa, towxiidka iyo iimaanka Alla ugu mahadnaqa, xalaal cunistana Alla ugu mahadnaqa. In kuntum haddaad tihiin iyaahu, Ilaahay keligii iyo waxdahu tacbuduuna qaar caabudaya. Haddaad keligii caabudaysaan, Ilaahay u mahad celiya. Oo maxaa loogu mahad celinayaa? An hadaaka ila tawxiid, in Ilaahay iimaan kugu hanuuniyey, towxiid kugu hanuuniyey, waa nicmo aad u qaaliya, shukri bay naga rabtaa. Waxaa ka mid ah in Ilaahay kugu hanuuniyey xalaal iyo xaaraan. Inamaa xarama, wuxuunbuu idinka xarimay, calaykum korkiinna wuxuunbuu idinka xarimay almayta, baktiga. Waa neef kasta, xayawaan kasta oo marka hore xalaal ah laakiin iskii isaga dhinta, aan la biraynin oo magaca Ilaahay aan lagu xusin. Waxaa laga soo reebi badda wixii ku jira iyo ayaxa, labadaasaa laga soo reebi.
Inamaa xarama calaykum, wuxuunbuu idinka xarimay, almayta, wax allaala wixii baktiya. Badda waa wada xalaalo. Aayad kalea waxay leedahay, suurati Maa'iday noogu iman doontaa, uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu. Uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaadhsigeeda, wa dacaamuhuna waa la idiin xalaaleeyey. Walidaalika waxay leeyihin culamadu, cuntada badda ku jirta labay kala noqonaysaayo, mid intaad adigu jillaabta ku tuurato la soo baxdo waa saydulbaxri marka, wa dacaamuhuna waa maxay? Waa mid Ilaahay kuu soo tuuro adigu aanad wax sababa ku lahayn, waa kalluun iska soo caariyey oo marka hore baddii intuu sooba biyihii ka caariye oo aad adigu halkii cidlo ka hesho, halkaa ku baktiyey. Marka maytada inoo xalaashaabay ka mid tahay. Jaraadkuna waa la mid oo sunnuhu inoogu sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Marka inamaa xarama calaykum, wuxuu baa laydinka xaray, almayta, baktiga. Ka soo reeb wixii badda, waxaad kaloo ka soo reebtaa maxay? Ayixi. Waddama, dhiiggaa laydinka xarimay. Waxaa lagu qaydayaa markaa markuu soconayo isagana alkabadu wadixaalu waa laga soo reebayaa, beerkii iyo beeryaradii. Walaxmi alkhinsiiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xarimay dhammaantii bay leeyihin culimmadu. Ee hilibka maxaa loogu khasisay? Waa inta ugu badan. Wamaa uhilla, ay ladii kiina waa la idinka xarimay, uhilla loogu dhawaaqay, bihi isaga gowriciisa, ligayri illaah, alle magaciisa magacaan ahayn waa la idinka xarimay. Xalaal haada waaba neef adhiya, waa tulud geela, bismilla lama odhan, magacaan magacii alla ahayn baa lagu bireeyey, kaasina waa idinka xaaraan. Faman idura, faman haddaba qofkii idura baahi u dhibtooda, baahiyu u geyso, dhibaato ay u geyso xaaraantaa sida maytada, hayra baaqin, xadgudbe baahida ku xadgudbaya aan ahayn, walaa caadin, cunista baytada uu cunayana aan ku xadgudbayn, falaa isma calayhi, dembi ma saara. In Allaha allana kafuurun raxiim, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. In yar baa Qur-aanku isagaa isfasiree, faman idura ayaa u baahan in yar in la idiin iftiimiyo si aa u fahantaan. Marka waxay leeyihin aayaddan waxaa fasiraysa aayadda kale suurati Maa'ide ku jirta, iyana xalaasha iyo xaaraanta ka hadlaysa, oo Ilaahay yihi: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala asabcu ila ma dakaytum wamaa dubixa cala annusubi waan tastaqsimuu bilaznaam dalikum fisq alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Halkaynu u dan leena faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithmi, faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithmi. Intaasi waxay fasiraysaa meel kasta oo Qur-aanka faman idura ay ku timi, sida halkan oo kale faman idura gayra baaqin walaa caadin, waxaa fasiraysa faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithmin. Kow, daruuradan maxaa keenaya? Makhmasaa keenaysa, waa gaajo. Faman idura, mayto inuu cuno ninka ay daruura u geyso, maxaa daruuradan keenay? Fii makhmasatin, waa gaajo, waa qof gaajooday. Hayra baaqin walaa caadinna maxay tahay? Waa hayra mutajaanifin liithmin. Mutajaanifin liithmiga waxaa ka mid a markaa culimmadu hayra baaqin macnayaal badan bay soo geliyaan, laakiin raajaxaynu maraynaa, wakhtigaa iska kooban, dhammaan aqwaasha culimmada oo dhan ma soo orori karayno. Mutajaanif liithmi waxay leeyihin maytadiiyo halkaa taalla ayaanay baahiba hayn, isagoo baahiba aanay hayn ayuu baktigii iska cunay, ama baytadii wuu u baahday laakiin wax kaloo beddelkeediiya buu haystaa, isagoo beddelkii aan u baydhin buu maytadii u baydhay. Markaa kaasi waa hayra baaqin oo maytada mid aan ku xadgudbayn oo daruurada ku xadgudbayn, daruurada lafteeda aan ku xadgudbayn, waana mutajaanif. Hadduu daruurada ku xadgudbo waa mutajaanif liithmi, waa maa'ilun liithmi, waa mid dembi u leexday. Caadkuna waa maxay? Wuu cunay, hadda baahida uun ku awd baa lagu yidhi, ka dhereg laguma odhan, baahida kaga kac baa lagu yidhi, ka dhereg laguma odhan. Hadduu caad xadgudbo oo baktigii intuu cuno ka dhergo sahayna ka sii qaato, Waa caadisna, tajaawasa alxadda, waa mutajaanifin liithmin maa'ilin liithmin, waa mid dembi u leexday. Marka maxaynu labadii ka daruurada inuusan ku xadgudbin, cunistana inaanu ku xadgudbin. Fain falaa ithma calayhi, dembi ma saara. In Allaha alla gafuurun raxiim, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan. Allahu akbar. Labadan aayadood caawa in keligood laga sheekeeyaabaa ahaan lahayd oo ku fiicnaan lahayd sharci, laakiin insha Allahu qof kastaaba gaarkiisa culimadiina wuu ugu noqon. Baaraka Allah fiikum. Haddii iimaan Alla ku siiyo, cibaadana Alla ku waafajiyo, qodobka dadka dhammaantoodna maanta aynu ku dhex jirree dhex fadhinana weeyaane, waxaa loo baahan yahay waxaynu cunayna ee afkeenna gelaya ee risiqa aynu cunaynaa inaynu xalaal miirano, xalaal cunno. Ma aha inaad salaadda safka hore aynu gallo oo cibaadadiiya, markaynu masaajidka ka baxnana inaynu xaaraan daldallo. Xalaashana midhaa laga goostaa, xalaal cunistana midhaa laga goostaa, xaaraan cunistana midhaa laga goostaa. Xalaal cunista waxaa laga goostaa sabab waxay u tahay in ducada iyo cibaadada laga aqbalo. Hadda roob doon baynu ku jirraa, soo maaha? Qof kastaa wuu isweydiinayaayo, wuxuu leeyahay: maxaa ducadii laynooga aqbali weyn? Roob doontii ku celin oo ku celin oo ducadii ku celin oo ku celin, maxaa laynooga celin waayo? Maxaa laynooga aqbali waayo? Bal dembi kaleba ha baadhine, kuma isweydiinaa maxaynu cunnay? Waxaynu cunaynaa xalaal ma yahay? Ducada ha laynaga aqbalee. Xalaal haddaad cunto, ducadaa lagaa aqbali, cibaadadaa lagaa aqbali. Xadiid badan idin xasuusinayaan waxaa ka mid a axaadiidta rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Uma dakara arajula yudiilu safara. Rasuul buu nabi buu ka warramay safar dheer soo galay. Ashcaf, ninkaasi waa basaasaysan yahay, aqbar waa boodhaysan yahay, wejigiisii jidhkiisa waxaa ka muuqda safarkiibaa ka muuqda. Yamuddu yadayhi, labada gacmood buu cirka u taagayaa, ila samaa wuu baryayaa, Rabbi buu gacmaha hoos horsanayaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, Rabbigayow. Bal hadda ninkaa ceebtiisu maxay tahay? Dullinimadii ducadu way ka muuqataa, ficilkiina wuu la yimi, hadalkiina wuu la yimi. Wa madcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam. Wuxuu cunay madcam, wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu cabbay waa xaaraan, marada uu xidhan yahay waa xaaraan, wagudiya bilxaraam, wuxuu ku soo quutay waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lidalika? Bal ninkaasi waa yaabe, dhammaantii waa cabis, cunadiisii, cabistiisii, maradiisii iyo wuxuu ku quutayba hadday xaaraan tahay, waa ninkaas sidee wax looga aqbalayaabaa rasuulku leeyahy. Fa annaa yustajaabu lidalika? Saxaabi buu la dardaarmay rasuulku: ma doonaysaa inaad mustajaabu dacwo noqoto, mid Ilaahay baryada kaa aqbalo? Atib madcamaka takun mustajaaba dacwa. War waxaad cunaysaa afkaaga gelayaa xalaal ka dhig, mustajaabu dacwaad noqona. Ilaahay xalaasha hayna waafajiyo. Xaaraantana maxaa laga qaadayaa? Cagsigeeda intaa in ducadana laga aqbali waayo, cibaadadana laga aqbali waayo. Markaasaa Ilaahay aayad wuxuu leeyahay: ayuha annaas, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahaynna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu faray, wuxuu rususha faray. Ilaahay rusushuu subxaana wa tacaala la hadlo, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arusul, kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, inii bima tacmaluuna caliim. Mu'miniintana wuu la hadlayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Waa aayaddan ina hor taalla markaa, kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Suubanaheena inoo tafsiiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay madcamkeena ha hagaajiyo, xalaalna aan xalaal miiranno. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u mahadnaq. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta, kuluu cuna min ayibaati maa, ay min ayibaati aladii wanaagyaalkii kii rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. War xalaasha quuta. Washkuruu lilaahi, Alla u mahad celiya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna qaar caabudaya. Cibaadadiina hadday run tahay, war afkiina waxaa gelaya xalaal ha noqdo. Inamaa xarama, wuxuu idinka xaaraantimeeyey, calaykum almaytata buu idinka xarimay, wixii baktiyey, Wadama buu idinka xarimay, walaxma alkhinsiiri, doofaarka hilibkiisu idinka xarimay, wamaa uhilla bihi ligayr illaah. Musiibada gaaladii baa maanta cuntadii iyo wax walba gacanta inoogu qabatayoo dhibaatadayna haysatay waxaa ka mid ah cadaawaddu heerkay ka gaadhay doofaarkii, dawadii iyo wax kasta, xataa dawadii wax allaala waxay soo culbadaynayaan oo dhan bay ku soo dareen. Marka imanka waa qasab ku cun weeye. Innaguna markaynu iska jalcinay waxbaba lama eege, waa maa qaaba cannaa laa nus'alun baynu iska nidho, wixii inaga maqnaada maa qaaba cannaa laa nus'al. Inaynu isbaadhbaadhaabaa muhiima. Baaraka Allah fiikum. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, wamaa ay aladii ki uhilla bihi loogu dhawaaqay ligayr illaah, ilahay magaciisa magaacana. Faman idura, haddaba kay baahiyo u geyso cunitaanka maytada iyo xaaraanta, hayra baaqin, isaga oo aan daruurada ku xadgudbayn, walaa caadin, cunistiisana ku xadgudbayn, falaa isma calayhi, dembi korkiisa maaha. Halkaa culammadu waxay kala soo baxaan addaruura tabiixu lmaxduuraat. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah wuxuu inaga xarimay inuu mararka qaar inoo banneeyey, mararka qaarkood inoo banneeyey. Culamada tusaalooyinkay soo qaataan waxaa ka mid ah qof baa halkan cunto cunaya, wuu margaday, wuu margaday, markaasaa la yidhi waa biyo u dhiiba, wax biyaaba waa la waayey. Waa iska dhici karta koob khamriyaa ag yaalla, ma iskaga dejinaya mise iskaga dejin maayo? Haa baa la yidhi, khamrigu iskaga dejinaya, haba sakhraame eh. Waayo waa maxay? Waxay yidhaahdaan culimmadu cabbista iyo cunista inta nafta ilaalinaysaa, inta nafta ilaalinaysa inay naftu baxdo oo baahi u dhimato, in naftu baxdo oo haraad u dhimato, waxaa lagaga badbaadinayaa inay xaaraan cunto si aysan u dhiman. Naftu waa qaali. Marka baahidii maxaa bakti lagugu xalaaleeyey? Inaanad baktiyin, adigu inaanad baktiyin. Bal waxay le culimmadu haddii halkaa isagoo maraya xoolo qof kale leeyahay uu ku soo baxo, baahina hayso, ha iska cuna baa la yidhi. Hadhow ma magdhabaya mise magdhabi maayo? Waa masaa-isha ay culimmadu ka hadlayaan biidni illah. Ninkii lahaa amaha ku ogolaada ama yaanu ku horta nafta badbaadi. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh, ina Allaha alla gafuurun raxiim, waa mid dembi dhaaf badan, naxariis badan. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, naxariistiisana Ilaahay ha inagu camimo subxaana wa tacaala. In aladiina duulkii yuhuuddi baa dib laynoogu celinayaa iyo wixii dariiqooda maray. In aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzala Allah wixii Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, maa anzala Allah wixii Alla soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, wayashtaruuna ku bedelanayay bihi kitaabkii hamanan qaliilan, qiimo yar oo adduunyo, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim calooshooda ila naar, naar waxaan ahayn gelin maayaan. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Alla la hadli maayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay daahirin maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun mu'limun, waxa joojinaya. Ulaa'ika kuwaa la idiin soo sheegay aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata baadi bilhudaa hanuun, hanuun bay iibiyeen, baadi bay soo qaateen. Baadaas waa baaulciwad baa la ydhaha ama baau tarki baa la ydhaha, waxaa laga tegayay gashaa ama waxaa lagu bedelanaya waxbay gashaa baaulciwad. Ulaa'ika waa inagii hore u soo marray. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow bedeshay addalaalata baadi bay ku bedesheen bilhudaa hanuun, hanuunkii bay tuureen, baadidii bay qaateen. Waalcadaaba bay bedesheen bilmaqfirati dembi dhaafkii, cadaab bay qaateen, dembi dhaafkiina way tuureen. Famaa asbarahum cala annaar, waa wax lala yaabe ee siiqada tacajub baa la yidhaahdaa, muuminiinay la yaabo oo famaa asbarahum, alla maxaa uga sabir badan annaara, naar maxaa uga sabir badan, war naar u adkaysi adagaa, waa wax lala yaabe ee muuminiinay la yaabo oo alla nimanku naar u adkaysi adaga. Daalika xukunkaa ah in naar la geeyo sabab maxaa u ah? Daalika xukunkaa kaa la idiin soo ishaaray oo ah in naar la geeyo sabab maxaa u ah? Ba'du waa sababiye eh. Ana Allaha alle jala jalaaluh nazala alkitaaba, kitaabka wuxuu ku soo dejiyey bilxaq, xaq buu ku soo dejiyey, in la caddeeyana wuu soo dejiyey xaqa. Wain aladiina kuwii ikhtalafuu fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafayna, lafii shiqaaqin, dhinac bay ku sugan yihiin, baciidin fog, halka taagan halku xaqu taagan yahay maahaane meel aad uga durugsan bay ku sugan yihiin. Lafii shiqaaqin, dhinac bay ku sugan yihiin, dhinacaasoo baciidin fog. Hadduu xaqu bari yaallo iyana galbeed bay joogaan. Lafii shiqaaqin Shiq waa dhinacaa la yidhaahdaa, dhinac bay ka raran yihiin. Halka xaqa uu maro intay ka cararaan ayay dhinaca ka soo horjeeda tegayaan. Ilaahay xaqa hayna raacsiiyo. Eeg, saddexdaa aayadood waa waciid aad u adag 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 oo ku saabsan weliba khaasatan dadka culimada ah inay kitaabka iibsadaan oo xaqana qariyaan, xaqdarradana soo saaraan, iyagoo oo ilaashanaya mansab iyo lacag. Sidaa darteed wax badan baa halkan soo gala. Maanta wadaad kasta iyo sheekh kasta oo cid sharci intuu u fatwoodo ama wax u sheego muqaabil ka qaata, calaamad su'aal baa saarnaanaysa haddaanay shaygaasi xaq ahayn. Allah hayna asturo, Ilaahay hayna ilaaliyo. In aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa anzala Allah wixii Alla soo dejiyo min albayinaati min alkitaabi kitaabka ka mid ah, wayashtaruuna bihi bedelanayay hamanan qaliilan qiimo yar ku bedelanayo carad adduunyo ah. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna cuni maayaan fii butuunihim calooshooda ila naar, waxaan naar ahayn. Walaa yukallimuhum Allahu Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati la hadli maayo, walaa yuzakiihim Ilaahay daahirin maayo, walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin aliimun mulimun wax xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtaruu badashay addalaalata baadi bilhudaa. Baabkan waxaa inooga horreeyey yuhuud, laakiin de basharun baynu isla nahay, haddaynu halkay mareen marro waciidku wuyna wada qabanaya. Ishtarow waxay ku beddesheen addalaalata bilhudaa, hanuunkii bay ka tegeen, baadi bay qaateen. Waalcadaaba bay beddesheen bilmaqfirati, dembi dhaafkii, baadi dembi dhaafkii bay ka tegeen, cadaabkii bay qaateen. Famaa asbarahum talo maxaa uga sabir badan cala naari naar. Daalikaas naartaasi maxaa aynu soo ishaaray, sabab maxaa u ah? Bisababi bay ugu imanaysaa ana Allaha alla nazala waa soo dejiyey alkitaaba bilxaqi, kitaabka xaq buu ku soo dejiyey. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala xaq waxaan ahayn ma aqbalayo. Walxaq Ibliis baa dhaartay bayna yaday illaah markuu isku hubsaday in la daynayo ilaa iyo adduunyada inta laga rogayo, markaasuu yidhi waan wada luminayaa dhammaantood. Markaasaa Ilaahay yidhi falxaqu walxaqu aquul, falxaqu ay minii, xaqu anuu iga yimi, walxaqu aquul waxaan xaq ahayna ku hadli maayo. Xaqaa kii raacaana waa raacay, kii diidaana faman tabicaka minhu, adiga iyo kii ku raacaba jahannamaan ana idinka buuxinaya. Adiga iyo wixii ku raacaa duubsataba jahannamaa idinle. Ilaahay naar haynaga nabadgeliyo, Ilaahay xaqa hayna tuso, raacistiisana haynagu halaajiyo, baadidana Allah hayna tuso iyo baadilka ka tegistiisana Allah haynagu arsaaqo. Waa duco qaali ah in lagu ducaysto inaad tidhaahdo allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna tibaacahu wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabahu. Ilaahu xaqa raacistiisa nagu arsaaq intaadna tusto, haddana raacistiisa nagu arsaaq, baadilka intaadna tusto ka fogaanshihiisana Ilaahu nagu arsaaq. Daalika xukunka Alla idiin soo ishaaray ee naarta ahi sabab waxaa u ah ana Allaha alla nazala alkitaaba uu ku soo dejiyey bilxaq, wa ina aladiina ikhtalafuu kuwii iskhilaafay fi lkitaabi khilaafayna lafii shiqaaqin dhinac bay ku sugayeen baciidin fog. Aayaddaasaynu insha Allah caawa darsigeena kusoo gabagabayn doonaa, inkastoo waqtigiina ay soo hadhiyey. Waa aayad cadiima jiddan jiddan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Laysa ma aha an tuwalluu inaa u jeedisaan wujuuhakum wejiyaashiina inaa u jeesisaan qibala almashriqi xaqii qoraxdu ka soo baxdo waalmaqribi iyo xaqii qoraxdu ka dhacdaa ma aha albira, biriga ma aha. Biriguna waa ismun jaamicun likulli khayrin, waa ism koobaya khayr dhammaantii, wanaagga iyo khayrka dhammaantii ma aha inaad bari u jeesato ama galbeed u jeesato. Oo yaa Rabbi waa maxay haddaa? Walaakina albira, hase yeeshee birigu waa biru man aamana, waa biriga uu sameeyo. Walaakina albira, ha yeeshee bishigu wanaagga dhammaantii biru man aamana, waa biriga kii rumeeya bilaahi alleh walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeya waalkitaabi kitaabka rumeeya waalnabiyiina ambiyada Ilaahay rumeeya. Intaasi waa shan tiir oo ka mid ah arkaantii iimaanka. Wa aata almaala xoolaha siiya calaa xubbihi ay maca xubbihi isaga oo jecel lahu xoolaha jecel, calaa xubbihi ay maca xubbihi jacaylka uu u qabo awgii xoolaha isaga oo jecel siiya dawil qurbaa qaraabada kuwa saaxiibkaa xigtadiisa ahaa, walyataama magoomaha, walmasaakiina kuwa baahan, Wabni sabiili, socotada sahaydii ka go'day. Wabni sabiili, sabiilka kii u saaxiibka ahaaya. Wabni sabiili, socotada sahaydii ka go'day. Wasaa'iliina, masaakiinta iyo fuqarada baryootamaya, gacmaha hoos hoorsanaya, siinaya. Wa fi riqaabi. Marka eeg, wuxuu ku cadfan yahay mafcuulka dawil qurbaa buu ku cadfan yahay. Wa aatal maala, xoolihii siiyey, dawil qurbaa buu ku cadfan yahay. Laakiin waxay leeyihiin wa aata hadda macnihiisu tadmiin buu qaadanayaayo, bimacnaa dafci buu noqonayaa. Wa aata almaala ay wa dafaca almaala, xoolaha ku bixiyey, fi riqaabi, fii faki riqaabi, qooraha sii deyntoodii iyo xorayntooda ku bixiyey. Wa dafaca almaala, xoolaha ku bixiyey, fii faki riqaab, qooraha sii deyntoodii. Wa aqaama salaata, salaada oogay. Wa aata zakaata, sakada bixiyey. Oo wixii hore laynoo soo sheegaya wax bixinta ahayd miyaanay zake ahayn? Waxaa la leeyahay waa sadaqadii tadawuca ahayd, tanna waa tii faralka ahayd. Wa aata zakaata, zakada bixiyey. Waalmuufuuna, waa kuwii fulinayey, bicahdihim, ballamaha ay la galeen, ballamahu ay galeen, idaa caahaduu, markay ballantaa galaan, ama Allah ha la galaan, ama khalqiga ha la galaan, ama khaaliqa ha la galaan. Wasaabiriin waa mansuubun cala almadxi, ama waa cad, waxaa la bedelay khitaabkii, usluub kalaa la keenay. Wa akhusu bidikri, waxaan warka ku sii khaas yeelayaa, alsaabiriina, kuwii sabrayay baan si gaara u sii sheegayaa, fi lba'saa'i, baahida gaajadu leedahay, gaajada ba'an ku sabraayey, wadaraa'a, xanuunka ba'anna ku sabraayey, wa xiina alba'si, xilliga dagaalkana dagaalka ku sabraayey. Haddee kuwaasi, baaraka Allah fiikum, awsaaftan awsaaf in badan la dultaaga weeye. Kuwa sabrayaan si gaara u sheegayaa ee u adkaysanaya fi lba'saa, shiddat ljuuc baa la yidhaahdaa, gaaj baahida ba'an, wadaraa, bukaanka daran, wa xiina alba'si wa xiina alqitaali, iyo xilliga dagaalka. Ulaa'ika almawsuufuuna bima dukir, kuwaa wixii la soo sheegay lagu sifeeyey, aladiina waa kuwii sadaquu, ka run sheegay iimaankoodii, iimaanka ka run sheegay, ka run sheegay birka, birigay ka run sheegeen, iimaankay ka run sheegeen. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuttaquuna, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya. In sha Allah aayadda habeen dambaan soo yaro kormaray. Wallahu aclam, sali allahuma calaa Maxamed.